Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Shacabkii ku hareereysnaa madaxtooyada Villa Soomaaliya dhammaantoodba guryihii ay deganaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka barakicinaya. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan dul istaagi doono shacabkaasi la barakicinayo, halka ay degan yihiin, ma sharciba, ma dhulkii ay iyagu lahaayeen baa laga qaadanayaa, yaa lagu wareejinayaa dhulkaas? Qodobka koowaad ayaan uga bogan doonaa. 1da bisha Ogosto sanadkan 2026 waxaa dib u furmi doonaa golihii shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waa sax, muddo xileedku waa ka dhammaaday, laakiin waxay ku shaqayn doonaan muddo kororsi madaxtooyadu ay bixisay. Isla marka uu kulanka furmo waxaa la gudageli doonaa doorashada guddoomiyaha golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, maadaama guddoomiyihii baarlamanka uu noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed. Saddex siyaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud kala qayb galay in uu Baydhabo qabsado ayaa ku tartami doona. Mid ka mida musharaxiinta saddexda wasiir waxaa wata madaxtooyada Villa Soomaaliya sida qorshuhu yahay. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan isdul taagi doonaa doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo sida golaha baarlamanku ay u shaqayn doonaan. Golaha baarlamanka waxaa ku jira xildhibaano mucaarada oo la safan qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma soo xaadiri doonaan? Ma laga yaabaa in ay mucaaradku arrinta doorashada guddoomiyaha ay faraha la galaan, kula loolamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma laga yaabaa in ay arrinta doorashada ay qayb ka noqdaanoo saddexda musharax mid ka mid ah ay dhistaan iyaga oo ka dhex kalluumaysanaya qorshaha madaxtooyadu ay diyaarsatay? Sida cad, haddii ay loolanka mucaaradku ay galaan, Xasan Sheekh way kaga adkaan karaan, maxaa yeele baarlamanku waa fadla lacag ku shub, dhaqaala loo baahan yahay. Dhaqaale kadibna waxaa la kala furfuri karaa dhammaanba xildhibaanadii ay madaxtooyada isku haraartay. Laakiin haddii barxadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo faaruujiyo oo qof la tartamayso uu waayo, shaki kuma jiro qofkuu doono ayuu geysanayaa xarunta golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan bal isla eegi doonaa warbixinta fursadda mucaaradka u bannaan ee xilligan. Doorasho sida Dhuusamareeb ka socota si la aqbali kara maaha. Doorasho qaabka maanta Dhuusamareeb loo wajahay waa qaabka la rabo in Hirshabelle loo wajaho, macquulna maaha. Beesha Xawaadle oo muddo dheer saluugsanayd maamulka Hirshabelle iyo dhisidooda, wakhti badan geliyey dhismaha maamul cusub oo la yidhaahdo Hiiraan State, ayagana culays baa haysta. Laba siyaasi oo Xawaadle ah oo isku mowqifaa la leeyahay. Xawaadle waa kala socdaa, ma wada socdo. Mid u niikinaya mucaarad, mid u niikinaya Xasan Sheekh, mid kastaba danihiisa gaarka ah ayuu ka raadsanayaa xulafada uu ka tirsan yahay. Dana gobolka Hiiraana ama dana Xawaadle qof wadda haba yaraatee ma jirto. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay iyaduna wadaa qorshe ah in lagu qasbo ama lagu cajajuubo Hiiraan in ay kasii mid ahaato Hirshabelle. Jawhar dhaqdhaqaaqa ka socda ayaa la rabaa gar iyo gardarro Xawaadle inay ku qaataan oo ay safka Jawhar ay ku jiraan. Laga yaabay in madaxweyne ku-xigeen la sii doono. Waxaa macquula in laga soo xulo doono mid lamida Liibaan Shuluq ama Sheekh Aadan Madoobe si booska Cali Guudlaawe loo geeyo. Guud ahaanba xaaladda dhaqdhaqaaqa ee siyaasadda dalka ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhowow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda. Fadlan aniga shaqadayda haygu hifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa barnaamijyada isdaba joogga si aynan ku seegin inaad YouTube-ka subscribe saarato, calaamadda kambaleel ka furato. Barnaamijyada YouTube-ka ka baxa kuma seegi doonaan. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Waxaan la yaabanahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, 15 cod ma dhaafo, haddana Farmaajo yasayaa, Farmaajo iskala weyn yahay. Siyaasi codkii ugu badnaa uu helay 15 ahaa, inuu maanta yidhaahdo sumcadeennay dhaawac ku tahay inuu Farmaajo saf nala galo, waa qayb ka mida waxyaabaha aniga iga yaabiyey. War Cabdiraxmaanow, adaa dhismo u baahan. War xisbigaagii Wada Jir Mid ka mida ma haysatid, hal qof oo ka mid a yaa kula socda? Adigaa xisbiga keliga ku ah, siyaasiyiintii garbahaaga joogoo dhan way kaa kala carareen. Nin xisbiga Wadajir isku hayn waaye inuu Farmaajo isdhinac dhigo, wax lala yaabo, lagu qoslo, aniga mucjiso ii noqotay ayay qayb ka tahay tani. Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur marna 15 codow helay, mar laba codow helay, mar hal codow helay, ilaa ay haddana waa taagayahay. Waxaa lagu magacaabaa Faysal Cali Waraabaha Koonfurta, maadaama Faysal Cali Waraabe waqooyiga lagu yaqaano Madaale, codadkiisu ay yar yihiin, doorasho kastana ka qayb gala. Dhammaan shacabkii ku dhaqnaa agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya waa la barakiciyey, looma aaba yeelin. Qof walba oo aagga madaxtooyada Villa Soomaaliya guri ku lahaa, Xasan Sheekh Maxamuudaa boobay. Shacabkii baa wada ooyaya. Weliba shacabka looma aaba yeelin, carruurtii, hooyooyin da'a, aabbayaal da'a, kuwa curyaamo ah, qaarkood xitaa lixdooda lixaad aan 100% dhammaystirnayn, luga la'aana, gacmo la'aana, indha la'aana, bannaanka ku tuuray. Waana silca maanta ka jirta agagarka xarunta madaxtooyada laga maamulo Soomaaliya. Ila arag.
Saasaa ka dhacday dhibaatada anaa ka dhacday saaga sayidka dadka shacabka ahay ayaa madaxtooyada saa u gashay.
Madaxweynaha shacabka saas u silcinaya wuxuu leeyahay, waxaan rabaa awoodda shacabka in loo celiyo. Madaxweynaha ummadda sidan u silcinaya wuxuu leeyahay, waxaan rabaa in doorasho qof iyo coda aan qabto. Shacabka dhiban ee sidan ooyaya waa kuwa canshuurta bixiya, waa kuwa maanta ay dhaqaalaha dowladdu ay ku tiirsan tahay dadka laga qaato. Waa kaa awood badanahay ayay taagan tahay. Fanaanada weyn ee Binti Cumar Gacal ayaa ka mid ah dadkii la barakiciyey maanta. Dad kale oo shacaba oo kala duwan oo xitaa ay ku jiraan waxgarad, odayaal dhaqameedyo oo qaarkood muddo difooso u ahaa madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, maanta guryahoodii cagaf ayaa la geliyey. Kanaa dowladdu ay lahayd, kani dhul dowladoodu ahaa, kan dhul shacabou ahaa, looma aabayeelayo. Xasan Sheekh baahidiisu maanta heerkaasay maraysaa. Qofka natiijo ka sugaya madaxweyne Xasan Sheekh maanta waa quus. Waa haddii aad quus taqaanaan meesha ay maanta taagan tahay, waa meesha ugu habboon oo shacabku ay ku ogaan karaan inuu Xasan Sheekh qarankana u roonayn, shacabkana u roonayn, dowladnimada u roonayn, wadajirkana uusan u roonayn. Bartaasay arrintu taagan tahay. Adduunyo iyo xaalkeed. Waxaan xusuustaa xilli ay shacabka caasimadda 2020, 2021 nidaam qabiili ah lagu kicinayay. Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Siyaad Barre wiiluu adeer u yahay, ha layska qabto. Maxaa laga faa'iiday? Farmaajo waa Mareexaan, dibadbixii Xasan Sheekh aan ku taageernay maxaan ka faa'iidnay? Maxaynu ka faa'iidnay maanta? Waa su-aasha ugu muhiimsan oo in la isweydiiyo loo baahan yahay. Ciidan, shacab iyo siyaasi waxaanu weerar la galnay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maantana waxaan maraynaa barakicin aan loo aaba yeelin. Nafsigii Farmaajo naga soo baxay oo Ilaahay uu ogyahay. Nafsigii Farmaajo aan ka galnay maanta waa naga soo baxay. Waxaanu islahayn waa ka raysanaysaa madaxweyne Farmaajo, waa u darsannay. Qofka bini aadankana waxaa fiican hadduu qalad galo, qalad waa la geli karaa, ma qaldama waa Ilaah. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Qaladkaaga inaad ogaato. Aniga qudhayda afkaan ka dagaalami jiray, laakiin nidaamkii qabiiliga ahaa ee aan hurinayay anigu iskay baan uga toobad keenay. Anigu maxaan uga soo horjeeda Farmaajo? Qabiil ma qarsada, maya. Go'aanan ka gaaray qabiil oo dhan meelaan iska dhigay. Waxaan qaatay go'aan ah in aan hadda kadib ummaddana ka waaniyo, bulshadana aan ka waaniyo, qof kastoo aqlilana aan u sheego inaysan qabiilku waxba soo kordhinayn. Xasan Sheekha maanta qabiil uga badbaadaysaa? Xasan Sheekha maanta qabiil uga badbaadaysaa? No, lagama yaabo. Qabiiluu kugu daynayana ma jirto. Qabyaalad adoo ku taageersan ayuu ku barakicinaya. Sida cad muuqata aanu u wada jeedno, layska ina tiri karin. Waayahay, quustii ugu dambaysaa la taagan yahay. Shacabkii, ciidankii, dowladnimadii, dhammaanba ummaddii Soomaaliyeed waa meeshii ugu dambaysay. Waayahay, aan aragno halkay ku biyo shubato. 1da bisha sideedaad oo 10 maalmood ay ka harsan tahay, ilaa iyo 11 maalmood, waxaa furmi doona xarunta golaha shacabka, baarlamankii ayaana isku imaanaya. Waayahay, muddaxileedu waa ka dhammaaday soomaan? Ha, goorme?
15-kii bishii afraad. Marka shaqada waa iska bilaabanaysaa. Waxaa la ogaaday hadduu Xasan Sheekh madaxtooyada sidiisa shaqada isaga wato inaysan jirin culays maanta hortaagan. Golihii shacabka markay yimaadaan, sida caadiga ah howlahoodii baa bilaabanaya, waxaana laga bilaabi doonaa in la helo doorasho guddoomiyaha golaha shacabka, maadaama guddoomiyihii golaha shacabka uu noqday musharax u taagan xilka madaxweynaha ama madaxweynaha Koonfur Galbeed uma taagnee, waaba madaxweyne hadda. Waxaa u tartami doona saddex wasiir oo Xasan Sheekh Maxamuud u fududeeyey inuu qabsado magaalada Baydhabo. Saddexdooduba mid ka mida madaxtooyada wadata waa wasiirka la yidhahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur, ood u taqaanaan wasiir madaxana furan. Waxaa la rabaa marka Xasan Sheekh inuu saddexdooda midkuu doono uu ka xusho, iyadoo la og yahay guddoomiyaha baarlamanka ee hadda dhaartu u dhiman tahay inuu yahay wasiir Jaamac. Ma xuma. Su-aashu waxay tahay, ma laga yaabaa in mucaaradka ay arrintan qayb ka noqdaan oo ay Xasan Sheekh kula tartamaan? Ilan kama hor istaagi karaan bisha Agost inay baarlamanka uu furmee. Ma laga yaabaa in ay la tartamaan madaxweyne Xasan Sheekh? Waa sax, xildhibaano mucaaradaa jira, laakiin xildhibaan maanta diyaar u ah inuu iscasilo ma jiro. Nin kasta wuxuu leeyahay, haddaan iscasilo reerkayga laga weyn maayo mid Xasan Sheekh u niikiya oo aniga booskayga lagu bedelo. Marka maxaan mushaarka isku dhaafinaya? Xildhibaanada mucaaradka saasay leeyihin. Shariif Sheekh Axmed waa mucaarad, car ha iscasilo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaarad, xilka xildhibaannimo car ha iska casilo. Daahir Amiin Jeesow yaa ka qaylo badan, waa mucaarad, car ha iscasilo. Xildhibaanka la yidhahdo Gamadiid oo xisbiga Himilo Qaran ka mida oo Shariif la socda, car ha iscasilo. Nin xilka iska casilaya ma jiro. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo mucaaradaa jira. Nin maanta diyaar u ah ama gabar diyaar u ah inay xilka iska casisho ama uu iska casilo ma jirto. Nin walba mushaarkiisu fiirinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisaan kasoo horjeednaa, laakiin mushaarkiisa waa rabnaa. Bulshada in la qaldo anigu mar raba raalli kama ah. Run haddii la sheegayo oo dowladnimadii lagu qalad laga galay oo sharcigii lagu xadgudbay, maxaad isku casili la'dihiin? Inaad iscasili weysaan, inaad tidhaahdaan mucaaradaan nahay, waa xanuun inteeda la-eg. Anigu mid baan qabaa marka, mucaaradku ha tashadaano, madaxweyne Xasan Sheekh guddoomiyaha uu rabo mooyaane guddoomiye kale ha ku soo saaraan. Ilan baash waxaa la yidhi mogta, haddii aadan gacanta aadan jari karin, dee kuwaa lagu adeegtaa. Ma jari kartid, ku adeego, shaqada meel ka gal. Haddaadba diyaar u tahay inaad mushaar sii qaadato, maxaa diidaya inaad kula tartanto sharci darrada Xasan Sheekh Maxamuud uu wato? Anigu waxaan qabaa in la ciriiriyo oo tartanka lagu ciriiriyo oo musharaxiin lala yimaado oo tartanka golaha shacabka lala galo oo xildhibaanada la tashkiiliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye kale lagu soo saaro. Laakiin haddaad barxadda u bannaysaan, keligiisuu ciyaarayaa. Waxaan rabaa inuu Nabadii Nolol ay ka qayb gasho, golaha mustaqbalka inay ka qayb galaan, dhinac kastaba odaga laga soo riixo, laga soo kuuso, ugu dambaynna guddoomiye baarlamaan oo filayn hoosta laga geliyo. Odaga halala tartamo. Anigu wax kale idin dhihi maayo, halala tartamo. Ma joojin kartaan kalfadhiga golaha shacabka 1da Agost? Ma joojin kartaan? Maya. La tartama, xildhibaanada shiriya, lacag raadiya, jeebka fura. Baqiilnimo iyo dagaal Xasan Sheekh meel islama galaan. Inaad baqiil noqotaan, Xasan Sheekhna dagaal aan la gelaynaa aad tiraahdaan, habeenka xalay aad taga waay, socon mayso. Jeebka fura, odaga la tartama, ciriiriya, indhaha ka daawanina. Hirshabeelle, sidaad la socotaanba, maamulka Hirshabeelle muddo dheer qayladhaanaa ka jirta. Waxaa xanaaqsanaa beesha Xawaadle. Xawaadle maray Hiiraan State gargaraacdaan iyo maray yidhaahdaan haddii madaxweynaha Hirshabeelle na laga qaado, annagu mucaaradaan nahayoo waa kasoo horjeesanaynaa dhismaha Hirshabeelle. Calaa kulli xaal, Xawaadle towfiiq la'aanaa ku dhacday. Laba siyaasi oo Xawaadlaha oo israaba ma jiro. Waana fursadda uu Xasan Sheekh ka faa'iidaysan karo oo ugu muhiimsan waayo. Haddaadan adiga israbin, waa lagaa faa'iidaysanayaa. Haddaad adigu waxaaga cuni weydo, waa lagu cunayaa. Xawaadle midnimo la'aan ayaa focod ka reebtay. Waxaa looga faa'iidaysanayaa midnimo la'aanta. Waxay maanta ku jiraan midnimo la'aan. Waxaana dhici karta inuu Xasan Sheekh Maxamuud fursaddaas intuu ka faa'iidaysto, madaxweynena uu ka qaato, madaxweyne ku-xigeen lagu tuuro.
Aan aragno Midnimo Xawaadle hadday soo noqoto wixii ku soo kordhaa. Barnaamijyada soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii soo kordhaa. Nabadgelyo.